Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada lidilahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, ismaqal aragti waxaan kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi ee idiin warramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door korona waxaa ka mid ah: Qarax xoogan oo ka dhacay xerada tababarka ciidamada xoogga dalka ee jaamacadda Kismaayo, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay ansixiyeen dib u eegista hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo maanta si toosa u bilaabay howlo lagu burburinaya xarumaha dowladda iyo xarumaha kale dowladdu u baahantahay ka agdhow xarumaha dowladda. Saxafiyiinta degmada Cadaadana waxay Ahlu Sunna ugu baaqeen inay xorriyaddooda dib u siisa warbaahinno iyo sidoo kale wariyaal ah shaqada hore uga joojisay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayd kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. U diyaar garooba goordhow warkaasi oo dhammaystiran.